Waa 1988. Runta iyo wixii xaq ah Allahna waafajiyo. Waxaan galabta halkan ku duubayaa gabay qaafley ah oo dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Mudug, caan ku ah. Gabaygaa waxaa tiriyey nin isna aada caan u ahaa waktigiisii iyo kadibba, aadna loo wariyo hadalladiisa iyo murtidiisa, ninkaa oo la odhan jiray Ayax Maxamed Dhowre Dagaalo. Ayax Maxamed Dhowre Dagaalo wuxuu la degi jiray ama ay qoladoodu la degi jireen niman Cumar Maxamuud ah oo reer Khalaf, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo reer Xasan Samatar, ayaa weligood ay la degi jireen. Ka mid ayay noqdeen quud iyo qaaraan iyo wax walba oo laba qolo oo Soomaalihii ay isku raacaan. Wadadegga labada reer wuxuu had ya jeer keenaa in ay xooluhu isku meel daaqaan, ceelkana ay wada tagaan. Dabadeed lo-dii reer Dagaal iyo lo-dii reer Xasan Samatar rag ka mid ah ay leeyihiin oo isku jirta ayaa maalintii dambe meel la degay. Dabadeedna lo dhashabay ahayde waa soo insaarixisay. Wiil la yidhaahdo Caligaas oo Ayax adeer u yahay ayaa loodii celceliyey. Dabadeedna sida muuqata kolkii uu maaro u waayey oo qaylo iyo qoob ku celin waayey ayuu halgaad iyo ul u qaatay. Sacow lahaa Yuusuf Seed oo reer Xasan Samatarka ka mid ahaa ayuu markaa halgaadii la helay oo halkaa ku jabay. Sacii reer Dagaal waa iska qasheen maadaama aan la kabi karin oo uusan kamba lahayn. Yuusuf Seed sicii ayuu sheegtay oo ku dacwiyey. Reer Samatar Khalafkii kale waxay yidhaahdeen, Yuusufow, sacaa iska ilowwo, sanad ka qaado, mar hadduu nimanka uu ku baxay ay yihiin reer Dagaal oo aanu degmo wada ahayn 5 ilaa 6 awoowe. Yuusuf waa isa soo taagay oo waa diiday. Sicibuuna reer Dagaal, gaar ahaan reer Maxamed Dhowre, ku qaanabay. Niman reer Samatar Khalafka ah oo la yidhaahdo reer Cigaal Bayr oo arrintii ay la xumaatay ayaa 10 sako sicii ka bixiyey halkii ay reer Dagaal ka bixin lahaayeen. Arrintaa oo jirta ayaa maalintii dambe Caligaas, waa wiilkii saca jebin jiray, wuxuu Gaalkacyo la aaday. Safarkii isagoo Gaalkacyo la jooga ayaa waxaa arkay Yuusuf Seedkii saca lahaa. Yuusuf Seed dacwo ayuu ku taagay iyo qabsi ninkii la odhan jiray Caligaas. Waa la isugu yimid oo odayaal baa isugu yimid. Wuxuu yidhi, ninkani sacaan leeyahay ayuu iga jebiyey, Caligaas la yidhaahdo, qaantiisii ayaan ka rabaa. Caligaasoo waran baa layidhi. Wuxuu yidhi, sacu waa sidaa oo waa igu jabay, waana qabanay, laakiin rag odayaal ah oo reerkii aanu ka nimid aniga iyo isaguba odayaal u ah ayaa arrintii galayoo 10 sako ama 10 dago ama 10 ari ah ayay ka siiyeen sicii. Yuusuf wuxuu yidhi, waxaan isaga ka qaatay iyo wax odayaal siiyeen tooni ma jiraan ee sicii ayaan ka doonaya. Halkii ayaa 10 sako oo kale Caligaas lagaga qaaday. Taasi halkaa ha joogto. Muddo yar sabanka aanu ka hadlaynaana waa 1930-adii bilowgoodii ilaa 34-kii meelaha. Reeraha oo sidii u wada degan ayaa laba dumari, midna uu qabo Maxamuud Xaashi Cali Bare Xasan Same, midna uu nin wada mugaahi qabo Arree, waa caws doonteen. Iyagoo cawskii ku maqan ayay waxay heleen rati buubaal ah ama baxsad ah.
Zamankaasna Ingiriiska iyo Talyaanigu waa markay dhulka kala seeraysanayeene, xoolihii seeraha kala gala waxay ahayd waxaa loo qaadan jiray wax kasamir ah oo baadi ma lahayn. Labadii dumar ahayd ratigii ayay soo wadeen, waxay keeneen reerihii. Halka ay ka yimaadeen waxaa reeraha ugu xigay reer Ayaxe. Reer Ayax ayay inta biyo ka cabeen, caano ka dhameen, ratigiina kaga tageen, ma ay wadan. Halkiibuu ratigii xerada Ayaxa sidaa ayuu ku galay. 2 bilood iyo siyaado haddii ay raranayeen oo uu xoolaha reer Ayax ka mid noqday, ayaa maalintii dambe waxaa la yidhi cidda reer Xasan saddexdeedii waxay talisay sidii baadida ahaayoo naaguhu ay soo heleen Ayax Maxamed Dowle ayaa haysta oo rab. Maxamuud malaha halkaa ayaa wax ka galeen. Wiil buu soo diray oo wuxuu yidhi Ayax isagoo isaga gurigiisa jooga ii soo dhiibay. Ayax wuxuu yidhi warbal iska noqo, aniga iyo Maxamuud baa iska arkayna arrinta. Uu yaabay. Wiil golaha fadhiyey oo in Ayax ayaa warkaa markii uu maqlay inta kacay isigii hoggaan ku ritay oo niman reer Diini oo reer Xirsi Ugaas 18 ka siisay. Maxamuud ratigii inuu maqan yahay oo wiila tegey ayuu maqlay. Subaxii dambe ayuu xeryihii reer Ayax iridda ka soo joogsaday. Wuxuu yidhi waxay xira iiga dalaaqan yihiin, intaas xira iga yihiin oo naaguhu iga furan yihiin, wax walibana iiga xaaraan yihiin, maa neef kuu foofin Ayaxow haddii aadan ratigii isiin. Ayax wuxuu yidhi xoog waxaad iiga qaado iyo xaq waxaad iigu hesho waxaan ahayn iga heli maysa. Dulaan iyo buuq baa dhacay. Soo inay odayaashii reerka soo dhex galaan ma aha. Maxamuud ratiga halaysiiya waxaan ahayn oo uu yidhaahdo ayaa laga waayey. Waxaa la yidhi marka hadday arrintu sidaa noqotay oo maslaxo waxba lagu waayo, sharciga camaliyada la taga oo Gaalkacyo iyo daarta Qaalib taga ayaa loogu garnaqay. Hala yeelo ayaa la yidhi, Gaalkacyaa la labada ninba waa lala socdaa. Wadaad la oran jiray Qaali Ciise oo isna caan ahaa carradaa Mudug sagaanka ayaa loo tegey. Maxamuudow dacwi baa la yidhi, maxaad ku haysataa Ayaxa? Maxamuud wuxuu yidhi Ayaxa waxaan ku haystaa rati naagtaydu lahayd, aniguna aan wakiil uga ahay, wiilkiisuna gatay. Ayaxow maxaad ka leedahay soo maaha? Ayax wuxuu yidhi wax naagtiisu leedahay gacantayda alla ma gelin, wiilkayguna ratigu uu leeyahay iyo xoolo uu leeyahay ma gadan. Sow inkiraad iyo sheegasho maaha. In sharcigu sida uu arrintaa ka qabo la yeelo maaha. Oo waa maxay? Waa sida rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man Ankara. Marag waxaa laga rabaa qofka wax sheeganaya, dhaarna kii inkira. Ayax baa noqday ninkii inkiray. Ayaxow dhaaro ayaa la yidhi, ma dhaaranaysaa? 14-kiiba 100 baalar yare ayuu xaq ka siiyey. Waase ka xumaaday oo dhaartu run iyo been midna kuma sama ayay Soomaalidu tiraahdaa. Markaasoo arrinama tegin, Ayax go'aan buu gaaray. Reer Xasan Samatar dambe xero ay ku jiraan inuusan ku jirin ayuu go'aan gaaray. Oo xaggee buu u guuraa? Mareexaan iyo reer Diini ayuu doortay. Nimanka la yidhaahdo reer Suryararaan oo reer Warsame ah ayuu markaa go'aan ku gaaray. Ha yeeshee iskama guurine, taariikh buu reebay. Gabaygan soo socda waan marin doono ayuu maalintaa Ayax Maxamed Dowle ayuu yidhi. Gabaygaa caanka noqday oo ay Soomaalidu ka qabsato waa qaydar lowkaaga go'ay talada qaarkeed, ama ay haddana ka qabsato beyd kale isna caanaho qabkaad Mudug la joogtaan rag way isku qatalmaysaa. Bal gabaygaas oo aanu isleenahay waa dhan yahay muddo haddaanu raadinayna kadib Timihii aan isu keennay ayaanu halkan galabta ka marinayaa. Dhegaysi wanaagsan. Allaha siiye Ayax Maxamed wuxuu yidhi: in dhaweydba waataanan qubin qaabadii gabayee waa ka qatanaa meetan iyo qabadkii dayreedee markii idinka qaarkiin gam'aa laygu soo qubayo sida qowdhan iyo gooni baan uga qifeeyaaye qamaan iyo sidii weerar baan uga qurxeeyaaye qaraabooy imaqal caawa waa soo qadimayaaye. Qubise waa qormada reer Xasana qowlan maqashiiyey qodob kalena waa duniyadii qaban ka faalleeyey. Qubi waa qormada reer Xasana qowlan maqashiiyey niman yahow qumaatiyo qallooc kala qiyaasroone waxba lama qabsee hadal rag waa la isku qeexaaye farda kala quluubbay nin raga qarowga tuuraane qoomaali orodkay sidii qumanya roortaaye quluubtii dadoo kala go'daa way isu quruntaaye ragbasa heedha waysqoonsan jiray tan iyo Qaabiile qooraha waxaa looga simay waysku wada qayre qawaaniinku waa inuu nin ragi kula quwoobaaye. Qawaaniinku waa inuu nin ragi kula quwoobaaye rabbi labadu kala qaadayaa qurux ma yeeshaane wax taqoonsimaadkeen ahaa qaadistiisa caaye. Qarankeen wuxuu jabay markii qaali laysdabaye naftaa laga qalbaday ruux yamiin qoorta loo suraye waa taa qamuunyada dibnaha qooni kaga taale muxuu qumiyey Maxamuud hadduu qowmays yahay. Haddaanse Yuusuf dhuuxi qasbahayn ina qisaasaynin oo aan geela qaawiyo idiin la iga qaadaynin haddaan aniga qowl iyo hoggaan laygu qabanaynin wadaryari ninkii iga damcaa wow quluub xumo. Qodob kalena waa duniyadii qaban ka faalleeyey qoonkii wadaadkaba baryaa ee baqooqsadaye afarta qalbadood iyo marbay dunida qaateene kuman qooragoo iyo lugbay col u qalqaaleene rag tawxiidka qoraaya bay ka qarshaf siiyeene qorrax saacad joogtiyo barqaa qaamudkood gala ee cirkaa lagaga soo qayay rasaas gaalku soo qubaye dabadeedna qoys lagama arag 10 qof mooyaane. Ma jeerteen qaraabiyo tol iyo kala qareen waaye Caligari quwiyo xooro iyo waayey quruxdii iyo qaashkii ku dhacay aadan buu qaaxadii jaraye qabaalkii fureebay lahayd waa yar qowlalay. Qurux iyo waxaa Cali ka dhacay qabax dharaareede 30 qurgo-ay lagama siin qayd Maraykanahe qarka ina bulluun baa lafaha qarax la moodaaye waxaa ceer cadqaacu uga karay qaawin gabareere waxaana qoora goys dhigay suryara qooqi loo dilaye qalbi malihid shaydaan hadduu qaalibkaa yahaye waa qaydar low kaaga go'ay talada qaarkeede qayaad iyo horaad bahara samemariisu qoonteene gabdhihiina nimankii qabaad kala qasawdeene wax qiraara inaad uumiyii kala qorowdeene qabkaad Mudug la joogtaan rag way isku qatalmaysaane. Qurun baa awowdiin lahaa qoonu raaciyahe qolqolkiina nimankii fadhiyey qoysna laga waaye qaansheegad buu kaaga tegay qoonka reer Amare dumasoo shalaa loo qirjaray qalanjahoodiiye qardhac lagama siin kolay ku tahay qaalin moordiyahe waxa wadalmagona kaaga qumay waa ku qoonsadaye qabkii ina Xaliimoo kalaad iga qodaysaane ninkasta qayrkii loo xiirayoo qoystay baanahaye haddaan qaranka reer diini iyo qolo kaluu meero qarax iyo haddaan ari cadago qaali baan noqone marka awta maan soo qabsado quutashaan ahaye. Raggoosa kula qasaariyo ciddoo kula qaraamaada qaalmaha kangeeliyo dharkoo qaadashiyo hooda oodaaro malabkeeda iyo qoolas labankeeda quraacdii aroortiyo barniga lagu qaxweynayo qumbo subaga qaabuuli iyo qadow la heenseeyey qayliga qasaasaha leh oo beri lasoo qaato waayeelka taladuu qasharay qodobka loo aaso qaabkayda diriireed Hadday qaylo kora yeedho dhallinyaro qamaan waalan oo qalabka boobaysa, waxaan adiga kugu quudin jiray qolo kalaan siina. Qalankaha maroodiga ninkii waaye lagu qaybshay oo 10 haruuboo qarsaran eebba kaga quudshay, gutadiiyo qaniinyada ninkii labada lagu quuray oo qoor dambeedkiiyo candhada soorta kaga qaaday oo caanihii quboo ilmadu qoysay baad noqon. Qabilkiyo nikaax naagaha qaata meherkii qabaannimo, ninkii iga danciyo ii qafaal marada, qadarkaa ilaah iguma qaban qordhay xeradaye, wayaan aniga xaaje aani qaban la igu soo qaadin. Walleese niman qabaayiilahaan qoonsi kala waayin, wallee qaylo geys niman ah baan orod qashlayn waayin, wallee qodaxi nimay heedhay baan qoondin kari waayin, wallee qaaxo nimay haysa baan soo qushuuci waayin, wallee milic nimay qabatay baan dhididku qoyn waayin, wallee reer qarsiya haw dagaal oon ku qaban waayin, wallee naag qabweyn iyo rag baan qira heshiinaynin, wallee naag nin hore soo qabtaan qowlxun laga waayin, wallee qoysba sariireedahaan waana qurux yeelan, wallee naag qabow kaa heshaan qabasho kaa daynin, wallee ninaan qur-aan dhiganin baan qaali noqonaynin, wallee ninuu ilaah quudiyaan cidi ka qaadaynin, wallee ninuu ilaahay qabtaan qola wax siinaynin, wallee tuug la daba qoombiyaan qoobka rogi waayin, nin khasaaro galay baan wallee qoomama ilaawin, wallee nimaan isqabanow wanaag igama sii qaadid, ayuu yidhi Ayax Maxamed Dhowre. Ilaahow ku naxariiso. Waa tahay gabaygaasi haddii uu dhacay mafadhigayaal sow kala go' iyo kala geedi maaha. Waa guuray Ayax. Nimankii uu gabayga ku sheegay inuu u guuraayo ayuu u guuray, reer Diini nimanka la yidhaahdo. Waxaa la yidhi aad baa halkaa loogu darajeeyey, xoolana waa la siiyey inaan la ekaayeenba. Ayax wuxuu ahaa nin dhinac walba hanaqaadka ah, nimankii ula deganaana hawlo badan ugu filaa. Wax alla wixii rag laga fisho oo waxtar ah nin leh ayaa lagu sheegay. Hadday noqoto dagaal, hadday noqoto dood, hadday noqoto xaajada biyogeed, hadday noqoto aftahanimo. Intaa waxaa u dheeraa inuu ahaa waatan qolo walba oo Soomaaliyihii leh rag u gabiya oo haddii loo soo gabiyo ay qolo kale usoo gabayda u jawaabi eh. Ayax wuxuu ahaa nimankaa reer Khalaf ninka xagga gabayga ugu qaabilsan oo markii lasoo gabiyo oo qolo kale ay soo gabaydo isagu ka jawaaba. Waxaa la yidhi muddo kadib ayaa waxaa u yimid Cigaal Cayne ninkii la oran jiray oo ay xiriir gaara lahaayeen, reer Khalafkana ahaa. Lana sheegay inuusan joogin markii Ayax garoobay ee la xumeeyey uu maqnaa. Markii uu yimidna uu rag uu ku jiro isagu hor socdo ay Ayax soo dooneen oo wafdi ah. Dhulkii uu deganaa ayaa loogu yimid, waxaana laga codsaday in la xaal marinaayo, sidaa darteedna uu reerihii uu ku noqdo Ayax. Ayax taa waa diiday, waxaana muuqata arrinuu isagu tixdan gaaban ku sheegi doono in ay jirtay oo ah in niman Dhulbahantaa reer Hagar ay usoo gabiyeen reerihii, dabadeedna wax u jawaaba la waayey. Taa keliya looma qaadan karo waxa loo doonayay Ayax inay tahay sidiisa kale raganimadiisa iyo waxtarkii uu ahaa iyo ceeb iska mayrid lafteeda oo ku jirta meesha. Intuba waa laga yaabaa ama waa caddahay in Cigaal Cayne u yimid. Cigaal waa ina Axmed Saajin Warsame Khalaf. Wax kastoo loo doonayeyba Ayax Maxamed Dhowre waa diiday inuu ku noqdo reerihii, iskamana diidine gabay ayuu halkii ka tiriyey. Gabaygaas oo aanaan hayn inahan tuuragooyada ah oo dhowrka tugo ah ayaanu ka sheegi doonaa. Waa gabay dheer sida muuqata, laakiin cid haysa oo dhammaan u haysa ilaa hadda ma hayno. Sidaa darteed inta aanu hayno ayaanu halkan qabanayna. Wuxuu yidhi: jidhkay duubmay diif iyo cirada geedta ka caddaatay, Wax digniinta badan iigu waa da'daanahaye Cigaalow, dadkii wada ogaa saad ka damacdeene waa kaa digtoon yahay nafluhu dir iyo daaroode, dirham nimanan kuu quurahayn dahab haddaad siiso dariskooda nacay reerihii damaca waa laay. Aniguna dulmiga wau arkaa Daahir yeeshamise nin la duubay hadalkiisu waa duugan harahayne, waa dawgii uu Yuusuf Cali iiga soo digaye, dabac iyo wanaag baan ka helay deris Mareexaane reer diiniyoo iidu waa ii dabaaldegaye, dirham nimanan kuu quurahayn dahab haddaad siiso dariskooda nacay reerihii damaca waa laay. Duufaani hadday idin gashoo laydin dagal duugo, dumarkiiyo carruuraha haddaan ruuxna laga daynin, dhibku iima naxo ninaan kalgacal iiga duxahayne, anna diiday weligay inaan dow la soo maro. Caawana waxaad iigu didi waan ku diir darane, wax dhan baan dagaal iyo afxumo dirir u taagnaaye, wax dhan baan waxaan ii danayn aan dad soo iriye, iska diiday reer Hagar haddaad igu diraysaan. Dabaylaha kanceelkaa waxaan loogu dacashoobin waddantaa raaco goortaan damcaan qola ku duufaayadii. Saaxiibkiisna siduu u calool go'ay sidaa ayuu kula hadlay oo ugu jawaabay: ma war baa yaal gooni qolada.